Dhibaato dhanka ammaanka aad ayaa in muddaa ka taagneed deegaanada Galmudug ee dhaca xuduudka uu gobolka Galguduud la wadaago dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo qayb ka mid a xuduudka uu gobolka Mudug oo dhanka waqooyi qaraxsamad kala wadaago maamulka Puntland aagga degmada Saaxa ee gobolka Mudug. Kahor inta halkaasi aan la geyn ciidamada ammaanka maamulka Galmudug, dadka deegaanadaasi ayaa cabasho weyn ka muujinaya dad dilal ku salaysan aanooyin qabiil si maalinlaha uga geysan jiray barxuduudeedka kulmaysa Galmudug, Puntland iyo dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxay sheegeen dhibaato badan oo ka jirta deegaanka Tuulaqarax ay meesha ka baxday kadib markii halkaasi ay ka howlbilaabeen ciidanka daraawiishta Galmudug. Wafdi saraakiil ah uu hogaaminaya ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug Cabdikariin Maxamed Kheyre, qaybna uu ka ahaa taliyaha ururka saddexaad Gaashaanle Cabdulaahi Xirsi Dayriye Shaarib, ayaa boqosho ku tegay deegaanka Tuulo Qarax, waxayna kulan la qaateen waxgaradka deegaanka. Waxgaradka ayaa saraakiisha ciidanka la wadaagay sida wax uga qabteen ammaan darro iyo isku dhacyo qabailka dhexdooda ah, kuwaasuu si maalinla uga dhici jiray aagga deegaankan.
Waxaan kugu daraynaa hadday xag amni tahay iyo haddii xag nabadgelyo tahay iyo xag difaac hadday tahay, intuba inay u baahan tahay oo wakiil iyo mas-uuliyad adinku aa ka tihiin, dalkiinnii iyo deegaankiinni aa ku dhalateenna uu yahay. Idinku inaad nooga xanuun badan tihiin baan rajaynayaa. Annaga ciidamada daraawiishta Galmudug amar waxay nugu bixisa haddaan shacabkanahay deegaanka deegaamaynta ah, qofkii tillaabo qaado amnigeeda inay tillaabo ka qaadi doonto. Waa u hoggaansanay hadday saraakiisha daraawiishta Galmudug tahay.
Waa saddex geys. Saddex gees waxay u tahay ciidamada Puntland, ciidamada Itoobiya, dad shacbiyad dhexe ah oo meelaha dhexe ku jirjira oo dadka layntiisa midnaa u tababarnaa oo ahaa macnaha dad dadka laaya baa carradan dadka shacabkaa ku layn jiray. Hadda maamulka Galmudug annagu shacabkiisii baa nahay. Waxaan ka codsanaynaa sida sharafta leh oo ay noogu yimaadeen oo ay noo soo dhoweeyeen, oo Ilaahay baa nabadgelyada iskale, ay nabadgelyada u sugeen, inay nabadgelyada u ballaariyaan.
Meeshaan waa saddex gees. Col badan bay lahayd Galmudug, col badan bay ku lahayd Puntland hadday tahay gees bay ka ahayd, Nayuga hadday tahay gees buu ka ahaa, gees burcadyaa degganaa, dagaallo badan iyo colaad bay lahayd. Sidii ciidamada daraawiishta oo Galmudug loo keenay waa ku nasan, difaacii bay galeen, kala dhicintii bay galeen, wax kala celintii bay galeen, waa u shaqeeyaan shacabka.
Ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug Gaashaanle Cabdikariin Maxamuud Kheyre iyo taliyaha ururka Shabeelle Cabdulaahi Xirsi Diiriye Shaarib ayaa dadka deegaanka u sheegeen safarkooda ku qotamay ogaanshaha xaaladda ammaan ay ku gadaaban deegaanka. Waxay sidoo kale ay sheegeen culasyada ka jira ay wax ka qaban doonaan, islamarkaasna aysan soo laaban doonin.
Waxaan u taaganaha 4 saac wixii dhibaateen ku wadana hortaagno, idinkuna dhibkan aan ka qaban.
Maanta waxaad mooddaa in wax badan iska beddeleen oo dad nabadgelyo u taagan ama wanaag inay ka shaqeeyaan raba in ay aad ugu badan yihiin. Gaalkacyo hadda markii ciidamada isku dhafkaa loo sameeyey wanaagaa lagu gaaray.
Socdaal in muddaa qaata ayaa mar kale ku tana deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waa deegaanka lagu magacaabo Laanwaali. Waxaa halkan kulan ku yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug. Waxay kulankan saraakiishu ku dhagaysanayeen cabashada dadka deegaankan ay muujinayaan.
Waxaan idiin sheegaynaa halkan dadka shacabkaa jooga, beesha Laanwaaley, beesha Tuulo Qorax, beesha ka siishayso Galgalad, beesha ka siishayso haddii ay kuuraya Saaxbur, midda Xasan Saale, jiidahaas cunuqabato weyn baa saaran. Cunuqabatadaas waxay ka saaran tahay dad qabaa'ilaah oo ku hoos gambada maamulada Puntland. Shaatigooda ayaa naloo soo hudaa, ayagaa nala kugu soo dhowaadaa. Meelo dhowa hadda noo muuqda, hadda saacaddan wax yar noo muuqata bay xerya ku leeyihiin. Ciidamadoodii oo hubaysan oo diriiskii iyo hubkii wata baa hadda jooga meelo dhow. Kii hal baadiyo gooban taga, kii ma ku bixi taga, nacfigu markuu yaraado odhan taga reerka aa u sahansatid, madaxay ku dhufanahayaan.
Meelihii annaga iyo nimankaas aan wada daaqi jirnay, dhulkii aan wada joogi jirnay, dhulkii noo dhexeeyey oo annagu aan deganayn, ayaguna shishe ka deganayn, annaguna soke aan ka deganayn, waa nala ka soo riixay.
Waxay mar kale saraakiisha ciidanka daraawiishta sheegeen in wax laga qaban doono xaaladda ammaan ee laga caawinayo, islamarkaasna ciidanka halkan ka howlgale ay isbeddel dhanka ammaanka deegaankan ay ka hirgelin doonaan, cabashada dadka deegaanka Laawalina meesha dhowaan ay ka bixi doonto.
In nabad la helo diyaar soo waxaan nabadda wax ka raadin. Waddanka waxay ku jirtaa idinka keliya maahane, maamulooyinka soo jira baa keeno.
Muhiimku marka adinkana waa xogtii iyo barnaamijkii in badanoo.
Saraakiisha ka miduna aaday wax uga ogyihiin oo deegaanka uga yaqaanaan, qaybo ka midoona maantay ogaanayaan waxa jira.
Saraakiishan ka socotay Galmudug ayaa kormeerka uga gol lahaa noloshii ammaanka ka jira xuduudaha ay Galmudug la wadaagto dariskeeda sida Puntland, dowladdeegaanka Soomaaliya, Itoobiya, kadib markii halkaasi la geeyey ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Galmudug.
Waxay ahaayeen dad runtii aan isleenahay waa dad ganacsato ah ama ahaaba, waana dhammaantoodna waxay ahaayeen rag. Marka falku dadkaas noocaas ah ee aan kuu sheegay ee ganacsatada ah ayuu saameeyey. Marka waxaan wixii kasoo kordha oo baarista iyo arrimaheeda la saabsan ku saabsanna waxaan jeclahay inaan dib idinkula wadaagno haddii Allah wada ogolaado.
Ragga waxaa la sheegay inay wateen dareeska ciidamada. Maamulka magaalada Dhuusamareeb maxay arrintaasi kala socdaan?
Sucaaday, waxaan isleeyahay runtii arrimihii baarista ayaa maaragtay aan kula wadaagay ee ku saabsanaa inaan kiiskaasi dadka falkaasi geystay waxa ay ahaayeen iyo cidda ay ka tirsanaayeen iyo sababta dadkaani ay u weerareen. Waxa waaye baarista ku socota. Marka baarista horteedna inaan hadda war oo kutirkuteena inaan ka sheego ama aan maaragtay ka hor dhacnaahi ma habboona, saxna ma ahan. Marka wixii baarista ku saabsan hay-adaha ku shaqada leh ayaan u daynaynaa. Marka hay-adahaasi ay waajibkooda shaqo ee saaran ay soo gutaan oo ay soo dhammaystiraan xogtaasina dib ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Marka shacabka dilka loo geysanayay ee lasoo weeraray, ma goob ganacsi ayay ku sugnaayeen, ma hoygooda ayay ku sugnaayeen? Halkeebay dadkaas shacabka ku sugnaayeen marka uu falku dhacayay?
Runtii taasi wax qarsoon ma ahayn. Dadkan lasoo weeraray waxay ahaayeen dad ganacsato ah oo goobtooda ganacsi joogay. Qaarkoodna waxayba ahaayeenba dadkii bibitadaasi ama goobta ganacsi wax ka gadanayay. Marka goobtan waxay ahayd dee goob la iskaga caweeyo oo dhalinyaradu ay maaragtay dadka arrimaha qaadka iyo la xiriira cunistooda iyo dadka ka ganacsada ay joogeen ayay ahayd. Marka falkaasina sidaasi ayuu u dhacay, bartamaha magaalada ayuuna ka dhacay. Laakiin waxaan kuu sheegaya ama aan kuu caddaynayaa anigoo afka maamulka ku hadlaya in dadkaasi lagu raajoogo, isla markaana lasoo qaban doono, cadaaladana la horkeeni doono. Kiiskan kiisas ka duwan deegaanka waa ay ka dhaceen, laakiin kadabatag ayaa laga sameeyey. Kana waxaan rajaynaynaa inaan kadabatag ka sameyno oo dadkii dhibkaasi geystay, dadkaana laayay, in lasoo qabto, sharcigana la horkeeno, cadaaladana la waafajiyo.
Hadda muddo saacada ayaa kasoo wareegtay xilliga falku dhacayay. Ma jirtaa ilaa hadda cid ay usoo qabteen maamulka magaalada?
Runtii waxaan isleeyahay baaris ayaa socota, ciidamaduna howlahoodii ama waajibaadkii shaqo ayay ku howlan yihiin. Magaalada iyo deegaanada banaankana dabcan howlgallo oo dadkii dhibkaasi geystay lagu raadgoobayo ayaa ka socda. Marka waxaan kuu sheegayaa oo kale in saacadaha soo socda warbixin dhammaystiran, hadday tahay dadkii dhibka geystay in lasoo qabto iyo haddii ay tahay dadkaasi in la aqoodo oo waxa ay yihiin bulshada lala wadaago ayaan samayn doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Marka wax walbaahina waxaa ka muhiimsan in baaris la sameeyo, dadkii dhibkan geystana la ogaado, cidda ay ka tirsan yihiin iyo dadkay u shaqaynayeenna la ogaado. Intaas unbaa ka muhiimsan. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa iyadana inay imaan doonto maalin maalmaha ka mid ah, haddii hadda ay baxsadaan, in cadaaladda la hor keeno. Qof sharciga ka dhuuma kartana ma lahan. Sharciga asaga ayaa cid walba ka sarreeya, asaga ayaa lagu dhuuma karaa, maana cid ka dhuuma kartaa ma jirto. Marka waa sugaynaa wixii kasoo kordha.
Ma jirtaa wax tuhun ah oo ay qabaan maamulka oo ay ku tuhmayaan falkaasi dhacay?
Walaalay, waxaan isleeyahay annagu hadda cid hebel iyo koox hebel iyo maaragtay qof hebel ayaa ka dambeeya ku dhihi mayno. Tuhumka annagu aan hayno ama nagu jirana inaan hadda sii sheegnayo wax macnaha oo kasoo baxaya ma lahan. Wax walbaahina waxaa ka muhiimsan waa baarista. Baarista markay soo dhamaato ayaan maaragtay xaqiiqda sheegi doonaa iyadoo aan tuhun lahayn.
Falkan, Bashiirow, markii ugu horeysay oo uu magaalada ka dhaca miya mase marar hore ayay ka dhaceen falal noocaan oo kale ah?
Waxaan isleeyahay inta nidaamka dawliga ah ee deegaankan Galmudug uu soo gaaray Dhuusamareeb iyo areadan ku xiriira, areadan hoos tagta. Waa markii ugu horreysay oo maaragtay fal noocaani uu dhaco. Iyadana waxaa runtii looga kaaftoomi doonaa, haddii Alla wadal ogolaado, in qofkii dambiilaha ahaa ama eedeysanaha ahaa in lasoo qabto, cadaaladda loo horkeeno, si maaragtay dadka dambe ee arrimaha noocaani oo kale ah raba.